Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn ka heshiiyey khilaafkii ka taagnaa lacagta ka timid Bangiga Adduunka, iyada oo 11 qodob oo warmurtiyeeda laga soo saaray heshiiska ay wada gaareen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo booqday furiimaha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis, kulana dardaarmay xoojinta sugidda amniga, kuna hanjabay in kooxda Al-Shabaab aysan u babacdhigi karin ciidamada Liyu Boolis. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa booliiska waddanka Sacuudi Carabiya oo soo xiray nin sheegay inuu cumro oo la niyeystay boqoradii Ingiriiska ee geeriyootay, iyo dadweynaha Muslimiinta oo ka carooday go'aanka ninkaasi uu qaatay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey saacadihii lasoo dhaafay kulankii u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka iyo wasiirada maaliyadda u qaabilsan maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxa ay ka heshiiyeen khilaafkii ka dhex jiray maamul goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo la isku khilaafsanaa sida loo qaybsanayo lacagaha ka yimaado beesha caalamka. Shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn waxa ay ku soo saareen war murtiyeed ka kooban 11 qodob oo qeexayo heshiiska ay kala saxiixdeen. Qodobka ugu muhiimsan ee shirka laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ah in wasiirada ay isku raaceen in 50% kabka miisaaniyadda ee qaybsiga yabooha Bangiga Adduunka loo isticmaalo horumarinta arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga, sida arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale waxay isku raaceen in 50% kabka miisaaniyadda Bangiga Adduunka ay khiyaar u leeyihiin isticmaalkeeda, balse xisaab celin iyo warbixin maaliyadeed laga soo sameeyo. Waxaana qodobkan uu ahaa mid si weyn laisugu hayay oo dood adagna laga yeeshay si loo xaqiijiyo horumarka, hufnaanta iyo isku duubnaanta hay-adaha maaliyadda ee dalka. Wasiirada waxa ay hoosta ka xariiqeen in laga maarmaan ay tahay in si dhow loo wada shaqeeyo oo ku dhisan kalsooni iyo wadatashi, in marnaba aan la siyaasadaynin arrimaha maaliyadda iyo hirgelinta shuruucda maaliyadda dalka, iyo xaqiijinta halbeegyada iyo shuruudaha ku lamaanan deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee xukuumadda soo marto ayaa qayb ka ah arrimaha warmurtiyeedka lagu soo saaray ee wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ay ku heshiiyeen. Sidoo kale waxay isla garteen in si wadajir ah looga wada qayb qaato dhammaystirka hanaanka dayn cafinta iyo dib u habaynta dhaqaalaha, hufnaanta nidaamka maaliyadda, la dagaalanka saboolnimada, musuq maasuqa, lagana shaqeeyo kobcinta dowlad wanaagga. In la isla qaato lana ansixiyo hab ku salaysan qaacido oo ku aadan qaybsiga deeqaha dibidda si loo dhiirigeliyo waxwada qabsi loo dhan yahay, islamarkaasina la dardargeliyo dadaalka ku aadan kobcinta dakhliga gudaha iyo ilaalinta wax ku oolnimada maamulka maaliyadda iyo adeega bulshada ayaa ka mid ah arrimaha madaxda isla garteen. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo dhammaan heshiisyada la wada gaaray ayay isla garteen madaxda, iyo in la qabto shirka xigo ee wasiirada maaliyadda bisha Noofembar ee soo socoto haddii aan la idmo. Hogaamiyaal ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay markii ugu horreysay madaxda dalka Itoobiya tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa wada hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibidda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar, iyadoo kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaare xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibidda Itoobiya Demeke Mekonnen. Kulanka ayaa looga hadlay horumarinta iskaashiga labageesoodka iyo xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha.
Iyo danaha ay wadaagaan labada waddan. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday miradhal, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibidda Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka, mana uusan bixinin faahfaahin intaasi kasii badan. Kulankan ayaa imanayaa toddobaad kadib markii wasaaradda arrimaha dibidda ee dowladda Itoobiya ay iska fogeysay barnaamij ka baxayay TV-ga dalkaasi oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, ciwaanna looga dhigay "Soomaaliya waxa ay soo martay dagaallo sokeeye kii ugu weynaa ee qaaradda Afrika". Wasaaradda ayaa xilligaasi qoraal ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijkaasi uusan mathelin siyaasadda dowladda Itoobiya, islamarkaasina uusan waafaqsanayn xiriirka labada waddan. Barnaamijkaasi ayaa si gaara diiradda loogu saaray taariikhda Madaxweyne Xasan ilaa markii uu talada yimid sanadkii 2012-kii iyo ilaa hadda oo dib loo doortay 15-kii Mey ee sanadkan. Waxaana warbixinta dib u qoocatay xiriirka TPLF oo markaasi ka talinaysay Itoobiya iyo Xasan Sheekh. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qaboobaa wixii ka dambeeyey markii Xasan Sheekh uu xilka madaxweynaha kala wareegay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo saaxiibo iyo xulufo ay ahaayeen Abiy Axmed. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cagjar, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal dhanka cirkaa ku gaaray gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Ceelkari la yidhaahdo. Madaxweynaha ayaa shacabka degmadaasi meel fagaaro ah kula hadlay, isagoo si gaara uga hadlay shacabka Ceelkari in had iyo jeerba iska ilaaliyaan kooxda Al-Shabaab siyaabo kala duwan usoo dhexgalaan shacabka dhexdiisa. Madaxweynaha waxa uu shacabka degmadaasi u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan dadka inta nugul ee jilicsan, kuwaasi oo is yidhaahdaan waad kaashan kartaan. Wuxuuna yidhi madaxweynaha, degmadaasi waxay ka mid tahay meelaha Al-Shabaab ay xoogga saareen, Al-Shabaabna waxay ka faa'iidaysataa, buu yidhi, dadka nugul ee isleedahay siyaabo kala duwan ayaa lagu kasban karaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay qorsho u qaadatay in Al-Shabaab lagu sifeeyo, tanina ay xukuumadda ku garab istaageen shacabka iyo odayaasha degmadaasi, sidoo kalena ay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan in kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameed ka dhigato degmada Ceelkari oo inta badan ay hadal hayso kooxda. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, Mudane William Samoei Ruto, ee shalayto xilka loo dhaariyey, ayaa madaxweynihii xilka ka degay Uhuru Kenyatta usoo magacaabay ergeyga nabadda ee gobolka Bulshada Bariga Africa ee EAC iyo gobolka Great Lakes la yidhaahdo. Ruto ayaa khudbaddii uu ka jeedinayay caleemasaarkiisa waxa uu ku sheegay inuu Uhuru weydiistay inuu sii wado in uu u ololeeyo hindisaha nabadda gobolka, uuna ka aqbalay. "Waxaan weydiistay," buu yidhi, "walaalkayga iga weyn, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo hore shaqo wanaagsan uga qabtay gobolladaasi, inuu sii wado wadaxaajoodyada isagoo mathalayo Kenya." Ruto ayaa sheegay in dowladdiisa ay sidoo kale sii wadi doonto taageerada hindisooyinka nabadda ee gobolka Bulshada Bariga Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo gobolka Harooyinka Waaweyn. Uhuru Kenyatta ayaa si xooggan u muujiyey inuu diyaar u yahay xilkaasi loo magacaabay xilli shalayta uu ka baxay madaxtooyada Nairobi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, booliiska waddanka Sacuudi Carabiya ayaa xabsiga u taxaabay nin sheegay inuu cumro u niyeystay boqoradii dhowaan geeriyootay ee dalka UK, Queen Elizabeth. Hay-adda ammaanka dadweynaha ee Sacuudiga ayaa Twitterka ku sheegtay in ninkan oo ka soo jeedo dalka Yemen loo xiray dembiga uu geystay, islamarkaasina uu iska soo duubay muuqaal isagoo wato boor ay ku qoran tahay "Cumro ayaan u niyeystay Boqorad Elizabeth". Hay-adda ayaa sheegtay in kiiska ninkan loo gudbiyey xeerlaalinta si ay baaritaan ugu samayso, islamarkaasina uu u maro ciqaabta u dejisan. Xarigga ayaa yimid kadib markii baraha bulshada lagu dhaleeceeyey muwaadinka Yemeniga, kaasi oo muuqaalkiisa uu noqday mid si weyn loo hadalhayay. Shareecada Islaamka waxay u ogolaatay muslimiinta.
In ay u soo xajiyaan amaba ay sidoo kale ka soo cumreeyaan iyaga oo ka wakiil ah muslimiinta dhintay, laakiin lama ogolo in cumro loo sameeyo dadka aan Islaamka ahayn ee geeriyooda. Caalim u dhashay dalka Masar oo wax ka dhiga jaamacadda Al Azhar, sidoo kalena ka mid a jaamacadaha ugu caansan caalamka ee lagu barto diinta Islaamka, ayaa hadal uu siiyey telefishinka taageero dowladda waxa uu ku dhaleeceeyey ninkan Yemeniga ah in uu ku kacay fal ka baxsan diinta Islaamka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.